Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu sii wadi doonaa cashirkeenii. Qeybta hore waxaynu ku joogtay meeshatan oo logon inaynu qofka u xadidayno user kombiyuutarada uu kasoo geli karo. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa chapterka qeybaha ugu muhiimsan oo aan is oran karo waa qeybaha ugu dhaadheer oo waqti badan inay ka qaadan doonto intaynu ku dhex jirno. Waxaa la yidhahdaa group policy. Group policy waa in la dejiyo sharci ama xeer ama nidaam u gaara oo lagu dabaqayo shirkadda ama meesha laga shaqeynayo. Markaas laba qaab baa loo kala saaraa, waxba sharaxaadda ku dheeraan maayo. Policygu waa labu noqdaa mar waa policy universal ah oo dhammaan guud ahaan. Tusaale, shirkad ama waxaan oran karnaa hay'ad ama wasaarad ama waxay rabtaa ha noqoto, dad baa ka shaqeynaya meesha. Waa tusaale, dadkaas ka shaqeynaya kasoo qaad inay yihiin, haddii aan halkaas kasoo qaad dad 100 qof baa ka shaqeeya. 100 qof marka leenahay waa 100 PC baa meesha yaalla, 100 PC ama users, 100 computer baa meesha yaalla iyo 100 user. Tusaale waa intaa. Marka 100-ka user maadaama ay meesha ka wada tirsan yihiin, waa waxaa la qabanaya sharci gaara ama sharci iyagoo dhan qabanaya, waxaa universal. Sharciga waxaa ka mid ah in la oran karo dhammaan 100-ka user ama 100-kaas qofka meesha ka shaqeynaya computerkooda, u fiirso, USB ma gelin karaan oo computerha meesha yaalla dabcan. U fiirso, waxaa la oran karaa dadkaasi faylal aan loo ogoleyn ma soo download garayn karaan. U fiirso, marka waa sharci ku dabaqmaya dhammaan userada oo dhan, user gaara maaha. Maadaama ay ka tirsan yihiin meesha 100-kaas qofba, sharciga waa lagu dabaqaya. Sidoo kale waxaa jira sharciyo gaara ama rules gaara. Tusaale ahaan, maadaama ay leeyihiin department, qeybo ama waxyo, HR bay leenahay department oo kale. Tusaale waxaan leenahay IT, finance. Waayo qeyb walba waxa leeyahay sharciyo iyo xeerar ay ku dhaqmaan ama rules. Maxaynu ka wadnaa? Kasoo qaad HR ku waxay leeyihiin rule ayago ay ku dhaqmaan u gaara. Waxaa leeyahay dadka ka shaqeeya HR-ka kombiyuutarada ma adeegsan karaan saacadaha iyo saacadaha. Dadka IT ka shaqeeya softwareada noocaasa lama soo degi karaan. Dadka ka shaqeeya financega software noocaasa kuma shubi karaan kombiyuutarkooda, waxyaabaha qaar ma samayn karaan. Macnaha waa rule qeyb gaara ama specific area lagu xadiday. Halkaas si fiican u fiir. Qeybtan waa unique, waa policy meel gaar ah. Kana waa policy universal ah. Waxaynu isla tijaabin doonaa kan universalka, maadaama uu dhammaan ku dabaqmayo user walba oo ka tirsan serverka, maadaama serverka uu yahay meeshii wax laga maamulay. Halkan aan imaanayaa, waxaynu ku dabaqaynaa policyga koowaad, universal policy. Waxaynu tijaabin doonaa wax loo yaqaano user setting ama user account setting. Qofka userka akoonkiisa in settingkiisa wax laga bedeli karo. Setting waa hagaajin, in wax laga bedelo, laga shaqeeyo waa loo yaqaanaa setting. Waxaynu ku bedeli doonaa kow, qaybta koowaad waxaynu baran doonaa qofka userka ah in password uu mar isticmaalay inuusan mar labaad adeegsan karin. Waa dhinaca security aynu ka hadlaynaa. Waxaa loo yaqaana enforce password history. Qofka userka ah mar tusaale ahaan password wuxuu isticmaalay ah 1234, 1234, waa password adeegsaday. Maalmo kadib passwordkii buu qofkii ilaahay, forget password buu yiri. Haddii isdhoo ku cesho 1234, waa in laga diidaa. Sababtu waa maxay? Waayo passwordka qofka horey uu adeegsaday. Waxaa la rabaa inuu password ka baxsan kii hore mid ka duwan adeegsado. Tusaale ahaan 5 oo kale uu adeegsaday. Haddana waa sax, 12345, kii hore wuu ka duwan yahay. Marka qofka userka inaan loo ogolaan in password uu mar horey u adeegsaday inuusan mar labaad ku ceshan. Kan waxaa jirta wax loo yaqaana password age. Iyada haddar ka hadli mayno, waa iyadu waxay u baahan tahay shaqo dheer inay serverka wax ka bedbedelno, serverka saacadiisa, laakiin waa inaa fahantaa maxaynu ka wadnaa. Password age waxaa laga wadaa passwordku cimri buu leeyahay. Kasoo qaad sida defaultka waa 42 maalmood. 42 maalmood kadib passwordka wuxuu noqonayaa expire, waa dhacaya. Waxaad ku khasbanaanaysaa 42 maalmood kadib inaad password cusub samaysato, new password, new pass inaad samaysato. Waxaa loo yaqaanaa maximum, macnaha waa cimriga ugu dheer. Minimum agena waa waqtiga ugu yar. Isagu wuxuu noqdaa hal maalin. Sababto waa maxay? Kasoo qaad passwordka maanta bedeshay, isla maanta, saacaddu waa taariikhdu waa 14, maanta bedeshay passwordkii, haddana cabaar kadib, waa isla saacado kadib, 2 saacadood, 3 saacadood kadib waxaad isku day inaad passwordka bedesho, kaa ogolaan ma. Sababto waa maxay? Ilaa maalinta ay kuu dhammaato, u fiirso, ilaa 24 hours ay kuu dhammaato, 24 hours ilaa ay kuu dhammaato passwordka ma bedeli karti. Sababto waa maxay? Waayo ugu yaraan waxaynu ka dhignaa hal maalin, waa minimum, waqtiga ugu yar. Halkaa maalin markay kugu dhammaato baad awood u yeelanaysa inaad password labaad hesho ama password cusub aad hesho. Tan iyada markaa labada waxaa loogu talagalay marka passwordka la xadidayo oo inta badanna serverka saacadiisa ay ku xiran tahay. Marka ta innaga hadda waa inaa fahantaan, concept ahaan u fahantaan. Waynu samayn karnaa, laakiin waqti bayna ka qaadanaysaa dheer. Qaybta ina khusaysa waa qaybta muhiimka. Waxaa jirta wax loo yaqaano password length, macnaha passwordku dherarka uu yeelanayo. Kasoo qaad password baa tiri waa samaysanaya. Waxaad tiri A, waxaad tiri A A B C, waa saddex xaraf soo ma?
Kow, laba, saddex, waa lix xaraf. Hadeer intaa waa lix xaraf, macnaha waa six digit. Macnaha qofka passwordkiisa in la xadidi karo, waxaa la oran karaa qofku passwordkiisa ha noqdo afar digit. Afar digit maxaa laga wadaa? Qofkaas passwordkiisa ugu yaraan waa inuu noqdaa A B oo tusaale kow labo, waa afar xaraf. Ugu yaraan waa inuu noqdaa baa tiri qofka passwordkiisa waa inuu noqdaa 10. Waxay ka dhigan tahay qofkaas ugu yaraan passwordkiisa waa inuu 10 xaraf noqdaa ama 10 digit, 10 god. Haddii uu 10 waxaad gelisaa afar god, laga ogolaan maayo. Sababto waa maxay? Waayo shardiga aynu dejinay muxuu ahaa? Ugu yaraan 10. Marka waa inay dhamaystirtaa saddex, afar, shan, lix, toddoba. Hadda waa ku dhan tahay, soo maareed? Marka taasuna waa shuruudda marka la dejinayo password length, waxa la yidhaha dhererka passwordku leeyahay. Waxaa jirta mid loo yaqaano password must inuu meet gareeyo ama complexity. Complexity waa maxay? Complexity waa inuu passwordku noqdaa ama inuu ka koobnaado xarfo isugu jira xarfaha kan symbolska, at, hash, calaamadaha noocaas oo kale ah. Wixii hash iyo calaamad ama symbols ka kooban waa inuu passwordku yeeshaa, waa shard, macnaha waa ruleka haddii aynu dejino. Sidoo kale passwordku inuu yeeshaa 0 ilaa iyo 9, macnaha nambaradaas. Sidoo kale waa inuu yeeshaa xarfo waaweyn, A to Z oo waaweyn. Sidoo kale waa inuu yeeshaa A to Z oo yaryar. Macnaha sida ka muuqato waa password adag baa laga rabaa meesha. Waa inuu noqdaa password isugu jira xarfo ama symbols wax la yidhaahdo. Waa inuu noqdaa password ka kooban ugu yaraan nambaro, hal nambar. Waa inuu noqdaa password ka kooban ugu yaraan hal nambar oo weyn, ugu yaraan hal nambar oo yar. Tan waynu arki doonaa, iyada waynu soo noqon doonaa. Si policyga aynu u dejinno, waxaan imaanayaa qaybteedii kum serverka. Serverka markaa imaado, daaqadaasaa la yimaada. Marka koowaad daaqadii aynu garanaynay, waxaad imaanaysaa qaybta tools. Waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay group policy management. Waayo policy waa maxay? Waa xeer iyo sharci iyo nidaam baa la yidhahdaa policy. Halkaa si fiican u fiiri, meesha waxaa kaga soo baxaysa warqad yar. Warqadda adiga saasay kuu tahay marka caadiga, qaabkaasay kusoo baxaysa. Ishaa soo fur, falaarta yarta ah. Markaa soo furto, waxyaaba badan baa arkaysaa. Tay ku qoran tahay domain, taa ka dooro, falaarta yartaa fur. Haddana waxaa kaaga soo baxaya domainkii aad haysatay, golis.com. Aniga kaasaan haystay. Haddana isaga sii fur. Meesha markaa laga dejinaya ruleka, si fiican u fiiri qaybta ku qoran tahay default domain policy. Waa maxay? Waa xeer guud ama sharci guud oo dhammaan ka dhexeeya userada oo dhan, cid gaara ma leh. Waa user walba oo serverka ku xiran buu ku dhacaya rulekaas. Intaa fahan, rulekaas ama sharciga aynu dejinayno, policyga, wuxuu ku dabaqmaya dhammaan user walba oo ka tirsan serverka. Isaga ku dhufo. Markaad ku dhufato halkaad waxaa leedahay right click baad ku dhufanaysaa calaamadda, edit baad oranaysaa. Edit markaad tiraahdo, daaqadan soo weynayso, laba qaab baa kuusoo baxay. Mar waa dhinaca computerada, computer configuration, marna waa dhinaca userka. Waxaynu dooranaya dhinaca computerka. Mid walba laba wuxuu leeyahay option, policy iyo preference. Marka kan computerka waxaa ka dooranaysa qaybta ku qoranta policy. Falaarta yartaa soo fur. Halkaas si fiican u weynayso si aad u aragto. Marka policyga furtay, waxaa kusoo baxaya qaybo fara badan. Saddexda qaybood ba kusoo baxay. Waxaad kasii xulanaysaa qaybta ku qoranta Windows setting, dooro. Sidoo kale waxaa kusoo baxaysa qaybo kala duwan oo kusii dhex jirta Windows setting. Waxayna ina khuseeya inay qaybta ku qorantahay security setting. Iyadana sii fur, falaarta yartaa sii fur. Waxaa kasoo hoos baxaya waxyaabo fara badan. Waxaa ku wareerin, kaliya wax focus ka saartaa qaybta inaga gaarka inoo ah. Qaybta marka aynu soconno, qaybta aynu u soconno waa qaybta ugu sareysa ay ku qoranta account policy. Macnaha qofka userka akoonkiisa waxaynu u dejinaynaa policy gaar ama sharci. Falaartaa soo fur. Markaad falaarta soo furto, maxaa kusoo baxaya? Password policy. Macnaha inaynu sharci u dejino passwordka gaarka ah, maadaama waxyaabaha aynu ka hadlayno ay ahaayeen. Si fiican u fiir, waxyaabaha aynu ka hadlayno maxay ahaayeen? Waa security setting. Macnaha qofka securitygiisa in la sugo, waa passwordka, wax kale maaha. Waan kusoo noqonayaa, halkaan imaanayaa. Qaybta si fiican u fiiri, policyga, password policyga ku dhufo laba jeer clicks. Waa ka wixii aan hadda ka hadlaya, waa kuwa. Qaybta ugu sarreysa waxa ku qoran waa enforce password history. Sida defaultiga waa 24. Waxay ka dhigan tahay qofkaas 24kii password oo ugu dambeeyay inuusan adeegsan karin. Halka haddii aan si fiican idinku jilciyo, ardayda qaar baan weli fahmin meeshaas. Enforce password history waa maxay? Kasoo qaad user la yiraahdo userka Nuur aan adeegsanayay. Userkii Nuur ahaa, Nuur password buu isticmaalay. Marka koowaad wuxuu yidhi passwordkayga waa ABC123. Nuur passwordku waa ilaaway, passwordka wuu ilaaway. Wuxuu yidhi forget password baan oranayaa, password cusub baan samaysanaya. Haddii uu isku dayo inuu dhaho 1ABC123, passwordkan horey buu adeegsaday, laga ogolaan maayo. Waxa ku leeyahay passwordkan horey baa isticmaashay, mid kale waa inaad samaysataa. Wuxuu yidhi waaya, waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa 1122.
Wuxuu yidhi haddana waxaan ka dhigay A mar labaad, haddana passwordku ilaaway, A B C, ama wuxuu ka dhigay markan wuxuu ka dhigtay Nuur 12345. Haddana wuxuu yidhi Nuur 112233. Wuxuu yidhi Nuur 1122334455. Si fiican u fiiri, passwordada way kala duwan yihiin. Sababto waa maxay? Waayo passwordka uu qofku horey u adeegsaday mar labaad lagaa ogolaan ma inaa isticmaasho. Ka soo qaad tusaale, ABC wuu isticmaalay markood, markii labaad uu passwordkii cusbaa samaysanayay buu jiri samayso passwordkii hore oo kale, waa laga diiday. Sababto waa maxay? Waayo loo ogolaan maayo rulekaas, sharcigaas lama rabo in qofku password uu horey u adeegsaday inuu mar labaad adeegsan karo. Sidoo kale wuxuu isku dayay Nuur inuu passwordkiisa hore oo kale, kasoo qaad kan waan soo xirayaa, kan oo kale wuxuu isku dayay inuu mar labaad isticmaalo kii ahaa kan oo kale ABCD 11222 1122, laga ogolaan maayo. Marka halkaas si fiican u fiiri si aan iskula fahanno halka kan oo fahanka usoo dhawaado, bal si practical baynu arki doonaa. Waxay ka dhigan tahay qofkaasi 24kii password oo ugu dambeeyey uu soo isticmaalay inuusan mar labaad adeegsan karin. Waaba intaas. Marka haddeer tan waan ka xiraya si aad u fahantaan, waan xiraya. Fiiri, waxaan leeyahay deny, policyga waan ka joojinayaa, ama waxaan ka dhigayaa halkaa eber. Haddaa eber ka dhigto iyo haddaa deny tirahdo waa isku mid. Waxaan ka dhigaya eber. Maxay ka dhigan tahay meesha aan ka dhigay eber? Waxay ka dhigan tahay qofkani passwordadii uu soo isticmaalay mar labaad waa adeegsan kartaa. Haddeer qofkan wuxuu haystaa passwordo kala duwan. ABC123 waa soo isticmaashay, Nuur 12345 waa soo isticmaalay, Nuur 112233 wuu soo isticmaalay. Isla intaa mar labaad waa adeegsan kartaa. Haddii mar labaad aad u baahato inaad isticmaasho kan, cabaar kadib passwordka kaa xumaaday, waxaad tiri waxaan adeegsanayaa passwordka kale. U fiirso. Okay, cut baan soo iri. U fiirso kanoo kale, Nuur 1234, cabaar kadib wuu adeegsan karaa. Sababtoo maxay? Nuur horey buu soo isticmaalay passwordka noocaas, haddana wuu ku ceshan karaa mar labaad. Sidoo kale kan ABCD 1234, haddii aan imaado halka kan, wuu ku ceshan karaa mar labaad. Waxay ka dhigan tahay qofkaasi password uu horey usoo isticmaalay mar labaad waa ku ceshan karaa. Waa haddii aynu meesha tan ka dhigno, zero, oo qofka sharcigaas waa inuu fasaxnay, macnaha ruleka waa loo fasaxay qofka. Halkan tan iyada faraha ka qaado, sharcigaas iyada inama khusayso. Waa maximum waqtiga ugu badan passwordku jiri karo. Waxay ka dhigan tahay 42 maalmood kadib passwordka inuu dhacayo iyada. Okay, iska dhe, waayo haddeer saa serverka saacadiisa ma bedeli karno. Tanna sidoo kale waxaa la yidhaha minimum, cimriga ugu yar, isagana hal baa laga dhigaa, kaa waxbaa ka bedelin. Intaan markaan isla fahanay qaybtan, horta iyada waxaa ka dhigtaa disable. Hadhow wayn isla arki doon. Disable ka dhig, waxaa leedahay apply, okay baad leedahay. Kan isaga waxaan ka dhigayaa afar xaraf. Si fiican u fiir, halka afar xaraf baan ka dhigaya. Waxay ka dhigan tahay qofka kan passwordkiisa wuxuu noqon karaa ugu yaraan afar xaraf. Tusaale ahaan A B 1 2. U fiirso, Nuur 1 waa afar xaraf. Ugu yaraan wuxuu noqon karaa afar xaraf. Intaa waa loo ogolyahay, sharcigaas inu fasaxnay, macnaa ruleka inagaa dejinay hadeer. Qofka ugu yaraan inuu passwordkiisuna ka koobnaan karo afar god ama afar digit. Sidoo kale qofkaas inuusan password hore usoo isticmaalay in loo fasaxay, password aad hore usoo isticmaashay mar labaad waa adeegsan kartaa. Kan isaga disable baan iri, waan usoo noqon doonaa. Group policy waxaa la isticmaalaa si dhaqanka loo hirgeliyo. Tusaale aan ku siinaya, marka maanta sharci lasoo saaro meel ama qaanuun lasoo dejiyo ama xeer ama nidaam, waa in la hirgeliyaa, sooma? In la dhaqan geliyo. Dhaqangelintu waa maxay? In la ansixiyo oo la saxiixo warqadii. Sidoo kale si policygan loo hirgeliyo oo sharciga loo dabaqo, waxaa loo baahan yahay inaynu hirgelino. Qaybta serverka imaanaysa, shaashada madow waxaa ku qoraysaa commandka loo yaqaano gpupdate, update baa qoraysaa, slash update slash baa leedahay, force baa la qoraa, enter. Macnaha commandkaas waxay ka tarjumaysaa policygii ama rulekii aynu abuurnay in la dhaqan geliyo, in la ansixiyo, in la saxiixo. Waaba intaa, meel kale ka raadi. Waxaan imaanayaa useradii mid ka mid a. Userka aan haysta Nuur buu ahaa. U fiirso, userka aan haysto waa Nuur, kanaan isticmaalaya, kan tijaabada ku sameynaya waa isaga. Si userka aad usoo saarto, ardada qaar baa ku wareeray. Userka waxaa laga soo saaray userada kan iska cancel garay, uma baahnin. Userska waxaa lagala soo baxaa haddaa weydo, qaybta waxaa imaanaysaa server managerka adoo jooga, waa meeshii caadiga tools. Markaad tagto Active Directory users and computers, halkaa ka dooro. Userka u baanaa kan Nuur buu ahaa. Marka waxaan rabaa, ka soo qaad ninka la yidhahdo userka Nuur passwordku waaba ilaaway. Waa tusaale, passwordkiisibu ilaaway, wuxuu yidhi passwordka ha lay hagaajiyo. Marka meeshan shaqadeeda ka qabayna waa kan. Haddaba userka aynu isticmaalna waa kan Nuur. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay reset password. Meeshaa si fiican u fiiri, passwordka halkaa laga sameynaya waa password ku meel gaara. Qofku waa hadhow wuxuu kusoo access garaynaya systemka.
Laakiin tickta markaa saarto waxay ka caawinaysaa qofku inuu samaysto isagu password u gaara. Haddeer passwordka sharcigan soo dejinay muxuu ahaa? Ugu yaraan inuu noqdo afar xaraf bes. Intaa ka fiiri, waxaan leeyahay A capital B 1 iyo 2 bes, A capital B 1 iyo 2. Tan waa tickta, waa saaraysaa. Okay baan leeyahay. Qaybta waxaan imaanaya halkaan aan ku qoraya markaa temp password, macnaha waa passwordku maalgaara, waa temporary password. Passwordkaan soo sameeyay muxuu ahaa? A capital B 1 iyo 2. Inta markaa idhi, qofka aan hadda resetka u sameeyey waa Nuur. Waxaan imaanaya dhinacii clientiga, waxaan ku gelayaa user, waxaan leeyahay Nuur. Meeshan waxaan ku qorayaa passwordki aan hadda sameynaya, A capital B 1 iyo 2. Ishaa soo fur. Passwordka waxaa loo yaqaanaa waa temporary password, isagu ma laha qofkaas. Enter baa leedahay. Enter marka imaado, halkan maxaa kaga soo baxaya? Userkan la yidhaahdo Nuur waa inuu samaystaa isagu password isaga u gaara. Ruleka marka meesha laga sameynaya waa halka. Okay baa leedahay. Waa kaa. Halkan waxaa ku jira passwordka aynu hadda soo arkayna, A iyo B iyo 1 iyo 2, waa password ku meel gaarka. Qofka marka waa inuu samaystaa isagu password u gaara, new password. Si fiican u fiiri. Marka password baan u sameynaa ninka la yidhaahdo Nuur. Nuur password baa leedahay. Nuur password, passwordkiisa Nuur muxuu noqonayaa? Wuxuu leeyahay tusaale ahaan Nuur number one. U fiirso, waxaa leeyahay waxaa uga dhigtaa Nuur number one. Mar labaad ku celi, Nuur number one. Ishaa soo fur, enter baa leedahay. Wuxuu ku leeyahay mismatch. Cilad waxay ka taagan tahay waa halka kan, A B 1 iyo 2. Passwordka waa kii hore loo sameeyey. Waxaa leedahay Nuur, si fiican u fiiri, number one. Waa passwordka isaga iskale. Hadee Nuur baa samaystay Nuur number one. Waxaa imaanaysaa qaybta labaad, waxaa leedahay confirm. Mar labaad ku celi. Confirmkaas wax kale ma, passwordka waa ku celinaysaa mar labaad. Waxaa leedahay Nuur, ishaasaa la fiiriyaa si aad u hubiso. Enter baa leeyahay. Sida ka muuqato, Nuur passwordku wuu bedeshay, password cusub buu adeegsanayaa Nuur. Waa kan passwordku samaysta, waa maxay? Nuur number one waa passwordkiisa koowaad, waa first time. Halkaas si fiican u fiiri, password wuxuu samaysta la yidhaahdo Nuur number one. Waa kan, waa kan, wuu ku dhex jiraa, waa kaa userkiisa uu adeegsanaya. Okay, haddaba intaa markaynu fahanay, haddeer ninka la yidhahdo Nuur passwordku adeegsanaya waa kee? Nuur wuxuu adeegsanaya passwordka aynu u samaynaa kan waa Nuur number one. Bal sidee ku ogaan karnaa? Waxaa leedahay waan ka soo baxayaa, halkaan imaanaysa, waxaa leedahay sign out. Pointigaan u socdo waa kaas, si fiican ii faham. Waxaan leeyahay waxaa kusoo gashaa Nuur number one, waa passwordku markii isticmaal passwordka caadiga. Enter buu leeyahay, wuu geli karaa. Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu qofkani passwordkiisa mar labaad ilaawo, qofka passwordka u hagaajinaya waa qofka adminka ah oo serverka gacanta ku haya, waa server administrator, qofka shaqada haya. Markan waynu maadaama aynu aragnay passwordka inuu u shaqeynayo, waxaan leeyahay waa kasoo baxaya, sign out baan odhanaya. Waxaan leeyahay sign out. Halka markaa imaado, kasoo qaad qofkani passwordkiisa mar labaad waaba ilaaway. Kasoo qaad Nuur wuxuu yidhi passwordka mar labaad baan ilaaway. Wuxuu la soo hadlay qofkii serverka gacanta ku haya, wuxuu yidhi passwordka halee hagaaji. Halkaas si fiican u fiiri. Nuur baan imaanayaa, waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay reset password. Waa intii caadiga ahayd oo kale. Afar xaraf baan gelinayaa ugu yaraan, maadaama aynu soo sheegay inay yihiin afar xaraf. Waa kan, waa minimum afar bari kasoo dhig. Waxaa leeyahay AB12, waa password ku meel gaara kaas, waa kii ku meel gaarka ah. Waxaa leeyahay AB12. Tanna degta waynu saarayna. Enter baa leedahay. Intaa markaa idhaahdo, halkaas si fiican u fiiri. Nuur markii hore muxuu isticmaalay? Password la yidhaahdo 12. Bal markan labaadna waynu arki doonaa wuxuu isticmaalo. Haddeer passwordka waa loo hagaajiyey, wuxuu ku noqday qeybta userka. Waxaa la yidhi soo gal passwordkaagii. Nuur buu yidhi waan kusoo galay. Passwordkii la siiyey oo ku meel gaarka muxuu ahaa? A iyo B 1 iyo 2, waa intaas u ahaa. Passwordka waa iska temporary password baa la yidhahdaa, wataan horey ka soo hadlaynay. Waxaa loo yaqaanaa temporary password, password loogu talagalay qofku inuu kusoo galo systemka. Inta markaad tiraahdo, waxaa lagu siinaya option aad kusoo samaysan karto password cusub adigu. Okay baa leedahay. Halkaa markaa si fiican u fiir. Hore muxuu soo adeegsaday password la oran jiray Nuur one. Bal waynu isku dayna inaan mar labaad isticmaalno. Waxaa leeyahay Nuur, meeshaan dhex gelayaa, Nuur number one. Isha haddaan furo, waa kaa. Haddana mar labaad baan leeyahay Nuur number one, waa isla isagii oo kale. Waxaa leeyahay enter. Maxaa leeyahay? Change password. Sababto waa maxay? Passwordkii aad horey ugu isticmaashay buu mar labaad ku ceshtay, mar labaad buu isticmaalay. Bal mar saddexaadna waynu ku eegi doonaa hadduu ilaawo passwordka Nuur number one. Waa hal password buu isticmaali karaa qofku marar kala duwan. Haddeer si fiican u fiiri. Ninka la yidhaahdo Nuur passwordkiisi waa loo hagaajiyey. Wuxuu isticmaalayaa passwordkii uu horey usoo adeegsaday oo kale. Waa kan.
Marka ciladaas si looga hortago maxaa la sameeya? Horta cilladda hadda maxaa inoo keenay? Cilladda waxaa inoo keenay in qofku hal mar uu isticmaali karo passwordyo kala duwan. Waxaa inoo keenay policygana wuxuu yahay eber eber. Maadaama aynu ka dhigno, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qofkaasi passwordadii hore uu soo isticmaalay oo dhan fasax buu u yahay, macnaha waa adeegsan karaa. Wixii password uu soo isticmaalay oo dhan mar labaad wuu ku ceshan karaa. Halka haddaan ka dhigo 10, waxay ka dhigan tahay 10kii password oo ugu dambeeyey qofkaas uu adeegsaday mar labaad kuma ceshan karo. 10kii password ugu dambeeyey uu isticmaalay mar labaad kuma ceshan karo. Waxaa ka dhigi kartaa saddex ama afar. Waxaynu ka dhigaynaa tusaale saa u fahantaan, labo baan ka dhigaya. U fiirso, labaan ka dhigaya. Laba maxay ka dhigan tahay? Waxa weeye qofkaasi labadii password oo ugu dambeeyey uu soo adeegsaday mar labaad kuma ceshan karo. Okay, halkan groupka maadaama mar walba waxaa la siiyaa commandkaasaa la qoraa, commandkaasaa la qoraa la yidhaahdo, horta iska tirtiraya. Waxaa la yidhahdaa gpupdate /force, si rulekii la sameeyey ama sharciga aad samaysay si loo dhaqangeliyo oo loo dabaqo serverka, waxaa lagu dhex qoraa commandkaas gpupdate /force, waayo waa khasab in rulekii ama sharciga aad dejisay in la ansixiyo oo uu ka shaqeeyo serverka. Enter baa leeyahay. Haddeer waxaynu nidhi qofkan wuxuu ku khasbaya laba password oo mar hore soo isticmaalay inuusan ku ceshan karin. Okay, waynu ka soo baxaynaa. Marka kan waxaa leeyahay sign out, ka soo bax. Qofkii marka password update baynu ku samaynaa. Markan waxaan leeyahay right click samay, waxaan leeyahay reset password. Iska waxaan leeyahay A B 12, A iyo B 12, passwordka ku meel gaarka ah. Enter baan leeyahay. Waxaan kusoo noqonayaa Nuur baan imaanaya. Markan halkii baan imi, waxaan leeyahay Nuur A B 12, waa passwordadii loogu talagalay temporary ahaan. Enter baan leeyahay. Waxaan leeyahay password cusub samayso. Halkan marka waxaan ku qorayaa Nuur number one. Bal inuu iga ogolaadaan fiirinaya. Sababto waa maxay? Waayo passwordka hore baan soo isticmaalay, soo maahayn? Laba jeer ba weliba aan soo adeegsaday. Halkan waxaan leeyahay Nuur number one, enter baan leeyahay. Halkan waa laigu haystaa, cilad baa ka taagan. Muxuu igu leeyahay? Si fiican u fiiri. Wuxuu kugu haystaa, kuu leeyahay password history. Wuxuu ku leeyahay passwordka mar baad isticmaashay, mar labaad kuma ceshan karto. Passwordka mar baad adeegsatay, mar labaad kuma adeegsan karto buyi. Marka maxaa optionka i furan? Muxuu yahay? Horta A B baan gelinayaa, one iyo two. Waxaan rabaa inaan passwordkii mid hore ka bedelan sameeyo. Awalkan adeegsanaya muxuu ahaa? Nuur number one. Maanta waxaan ka dhigayaa bal Nuur number two inuu ii fasaxo, waayo kan waa la iga diiday, hore baan usoo isticmaalay, waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa Nuur number two. Si fiican u fiiri halka taan sameeyo. Mar labaad ku celi qaybta labaad. Waa ka, enter baan leeyahay. Waa ka, waa la ii bedel, change password. Awal maxaa la ii diiday? Waxaa la inaan isticmaalo Nuur number one, hore baa la yaqaanay, soo mahayn? Marka policyga waxaan filaya inaad barateen oo ah haddii qofku user hore u isticmaalay inaan laga ogolaan, halkaasaa laga bedelaa. Zero haddaa ka dhigto, waxay ka dhigan tahay aan ka dhigo zero, qofkaasi password uu hore usoo isticmaalay fasax buu yahay. Waxaan ka dhigi karnaa 10. 10kii password ugu dambeeyay qofkaasi uu soo adeegsaday mar labaad kuma ceshan karo. Marka halka waa iska option. Tan waxaan leeyahay enter, apply dheh, okay baan leeyahay. Qaybta markaa muhiimka waa tan. Haddii u fiirso, afar xaraf bay u ogolanay, sooma? Waxaynu ka dhigi karnaa ugu yaraan qofku waa inuu adeegsan karaa si passwordka u noqdo password adag. Waxaan ka dhigi karnaa tusaalaan shan, lix, toddoba, sideed. Waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa sideed xaraf. Ka soo qaad sideed xaraf, apply baan leeyahay, okay. Maxaan samayn jiray markaan policyga sameey? Policy walbo cusub markaad samayso, halkan waxaan leeyahay, u fiirso, waxaa la qoraa gpupdate /force. Sharciga waa la dhaqan geliyay, hadda waa la hirgeliyay. Waan ka soo baxayaa mar labaad, warkii hore ku jiraa. Okay, mar walba waxaa la dhahaa sign out si aad uga soo baxdo. Waan ka soo baxayaa marka kan, waxaa leeyahay sign out baan oranayaa. Okay, bal markana waxaa leeyahay passwordka qofku ay ilaawo. Fiiri passwordkiisa baan markana hagaajin doonaa. Haddaa u fiirso, Nuur waxaan leeyahay passwordku uu ilaaway. Haddeer meesha maxaa inoo ku qoran? Waxaa inoo ku qoran ugu yaraan sideed xaraf. Halkan waa inaan ku qoraa ugu yaraan sideed xaraf. Waxaan leeyahay A B 1 2 3 4 5 6. Fiirso, A B 1 2 3 4 5 6. Haddeer option baynu haysanaa, weli doorashaynu haysanaa. Doorashada haysano waa maxay? Passwordkeenu wuxuu noqon karaa noocuu rabo. Xarfo kaliyaynu ka dhigi karnaa, Qoraal kaliya ka dhigi karnaa, wax walba waynu dayn karnaa. Waxaan ka dhigayaa ilaa sideed. Ka soo qaad, waxaa leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Macnaha waa passwordku meel gaara. Enter baan leeyahay. Halkaa marka waxaan ku noqonayaa ninkii la oran jiray Nuur. Waxaan leeyahay fiirso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sideedan xagee ka timi? Waa passwordka ku meel gaarka ah. Enter baan leeyahay. Waxaan ugu leeyahay password cusub samayso. Marka isaguna haddeer wuxuu ku khasbanya inuu samaysto password ugu yaraan sideed xarafa. Tusaale wuxuu yidhi waxaan rabaa 1, 2, 3, 4 bes, intaas ay ugu filan buy. 1, 2, 3, 4 laga ogolaan maayo. Sababtoo maxay? Waayo rulekeenu soo dejinay muxuu ahaa? Rulekii baa sharciga baa lagu sharciga wuxuu ahaa in password uu noqdo ugu yaraan sideed xaraf, soo ma? Marka isna waa ku khasbaya inuu sideed xaraf isticmaalo. Kii hore aan soo sameynay muxuu ahaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, isna waa ku khasbay. Waxaan leeyahay tusaale ahaan 11223344 si uu match gareeyo. Halkan imow, 11223344, enter. Waa kaa, change password waa loo bedelay. Ruleku hadda lagu dabaqay muxuu yahay? Ugu yaraan inuu qofku isticmaali karo numberka loo xadiday ee tirada length baa la yidhahdaa, inta dherer passwordku noqonayo. Hadda waynu baranay. Qaybta ugu muhiimsan marka waa tan, waxaa loo yaqaanaa password complexity. Complexity waa maxay? Waa inuu noqdo passwordku ugu yaraan password xarfo ka kooban, xarfo waaweyn isugu jira, xarfo yaryar isugu jira, hash uu ka kooban yahay ama xarfahan loo yaqaan symbols, number inuu yeesho. Qofkii waa kan uu galay, waan ka soo baxaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay sign out, ka bax. Mar labaad waxaan kusoo noqonayaa ninka la oran jiray. Horta tan la yidhaahdo complexity, double click baa siinaysa. Waxaa leedahay taa tickta saar, define, enable baa leedahay, dhaqankaa hirgeli, okay dheh. Okay, sharciga aynu hadda aqbalnay waa maxay? Passwordku waa khasab inuu yeesho ugu yaraan hal xaraf oo number weyn, ugu yaraan waa inuu yeesho hal xaraf oo number, hal xaraf oo hal xaraf yar, ugu yaraan waa inuu ka koobnaado nambaro, ugu yaraan waa inuu ka koobnaado calaamad ama symbols. Halka kanaan imaanaya, waxaan qorayaa magaciya mar labaad qoraya, enter baa leeyahay. Macnaa mar walba aad dhaqanka bedesho, policyga aad bedesho, waa in la hirgeliyaa policyga. Waxaan u bedelayaa passwordka ninkii la oran jiray Nuur. Waan imaanaya userkana maanta la adeegsanaya. Waxaa leeyahay reset. U fiirso, haddii aan idhahdo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, waa sideed xaraf oo caadiya, sideed number. Waan ku celinaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waa iga diidaya. Wuxuu ku leeyahay waxaad ma match garayn complexity-ga. Ugu yaraan waa inuu ka koobnaadaa qoraal, waa inuu ku jiraa xarfo qoraal. Okay, bal waxaan isku dayay inaan isticmaalo haddeerkaan adeegsaday muxuu ahaa? Waxaan adeegsaday 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waa iga diiday. Sababto waa maxay? Keli waa nambara qalalan, waxaa la rabaa in xarfa ku jiraan. Waxaan ku darayaa A iyo B, 1, 2, 3, 4, 5, 6 baan leeyahay. Markan bal inuu iga ogolaado waan fiirinaya. Waxaan leeyahay right click, reset baan leeyahay. Waxaan leeyahay eedu waa A yar, B-duna waa B yar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A iyo B oo yar yar, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Weli waa ay haystaa. Sababto waa maxay? Weli ma match garayn. Haddeer A iyo B waan ku daray, laakiin maxaa iga maqan? Waxaa la rabaa ugu yaraan A waa inay capital noqoto ama B du. Okay, A B, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waan ku noqonayaa mar labaad. Waxaan leeyahay ii hagaaji. Waxaan leeyahay A-da capital ka dhig, B, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A-da capital ka dhig, B, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadda wuu ii shaqay. Sababtoo maxay? Waayo waxaan match gareeyey requirementkii laga baahnaa. Ugu yaraan waa inaan hal xaraf oo weyn baa ku daray, calaamad oo ku dari karta hash iyo symbols. Okay, qofkii isna userkiisi baan gelayaa mar labaad. Nuur, A-du capital bay ahayd, B, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waa kii aan soo sameyno passwordkii ku meel gaarka aawi. Enter baan leeyahay. Waxaa leeyahay password samayso. Isna passwordka uu samaysanaya wuxuu ku khasbaya inuu ruleka raaco. Haddii lambare keliya meesha uu geliyo laga ogolaan maayo. Hadduu geliyo xarfo yaryar iyo number laga ogolaan maayo. Hadduu geliyo kan waa laga ogolaan. Sababtoo maxay? Ugu yaraan waa inuu noqdaa sideed digit, sideed god waa kow. Ugu yaraan waa inuu noqdaa xarfo waaweyn waa inay ku jiraan, xarfo yaryar waa inay ku jiraan, symbols waa inay ku jiraan. Marka password baynu u samayn doonaa xooga adag. Waxaan leenahay Nuur waxaa le N R ka dhig, 1 2 3 4 5 6. N R 1 2 3 4 5 6. Dhibka jira marka waxa weeye, hadda waan fahmay meesha waxaa ka taagan yihiin, maadaama aynu kasoo dhignay minimum. Fiiri, waayo rulesku sida loo qoray lagama bedeli karo waxyaabaha qaar. Ruleka aynu soo dejinay muxuu ahaa? Ugu yaraan sideed xaraf, ugu yaraan, minimum waa nambarada ugu yar. Ugu yaraan waa inay sideed noqdaan. Sideed kama badan karaan, kamana yaraan karaan, kamana badan karaan. Marka taas waa qodob. Hadda uu inoo shaqeeyey. Passwordkan ku adeegsanayno kanuu ahaa, NR baan ka dhigay, waa sideed xaraf baa laga rabay, labaasaan ka saaray. Marka waa inaa u fahantaan rulekaas waa in noqda rule ku dabaqmaya waxyaabihi halka kusoo qortay. Hadda sideed xaraf baan ka dhigay. Waxaad ka dhigi karta haddaad ka dhigto, haddii aad ka dhigto, tusaale ahaan, haddii aad ka dhigto 14 baa ugu badan, waxaa leedahay apply. Macnaha waxay ka dhigantay 14 xaraf ugu yaraan buu noqon karaa passwordkaagu. Haddii uu ka yaraado laga ogolaan maayo. Marka halkan waynu iska yarayn doonaa si uusan policyga inuu ku badin. Halkana waxaynu ka dhigaynaa lix xaraf inoo ka dhig. Enter baan iska leeyahay, apply baan leeyahay. Ruleka marka waan dhaqan gelinayaa. Waxaan leeyahay apply. Haddeer kan wuu inoo shaqeynaya, waa kan passwordkiisi. Waxaan filaya qaybtan passwordka xoogaa iyada waqti bay qaadatay, waayo waa qaybaha ugu muhiimsan arday ay ku wareereen. Inaynu afartaa qodob baranay, sida loo sameeyo password complexity adag, xarfaha uu ka koobnaan karo. Tanna waa ageka aynu soo baranay. Intaasaynu kusoo koobaynaa casharkeena. Halkan waa kan uu inoo shaqeynaya casharkuna, sida taxanaha u daawo isugu xigo, insha Allah.